Jaridada been abuurta ah dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamo isaga daacadu ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, islamarkaana markii ugu horreysay maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa ka mid ah 23 ruux oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qorna magaciisa wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yacni fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisaa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyay ani marka.
Xubno saraakiil ciidana ayaa maxkamadda ka hor sheegay sida ay u dhacday dhacdadan.
Maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas'uula loogu diro oo u soo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo.
Asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiisha ku wareejiyey. Intaas anuu goobjoog u ahaa. Askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay, sargaal xigeenkiisa ku dhaawacay, gurigaasna qof ku jira gudihiisa ma lahan.
Kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa, kadibna ninkii showgaa la soo baxshay, dadkii u horreeyo guriga galay oo clearance ku sameynayaan uu ahaa.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xubno ka tirsan ayaa madasha ka jeediyey doodooda.
Sistamka dalabka dalcaadda iyagoo marin bay si kale dalcaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalcay saree guto. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalci karaa hal darajo. Sheegow wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba xudug lahaa.
Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Ayuu Jenaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu yidhi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey aragtidan.
Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weeraray burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday.
In aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso.
Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba horta.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.